Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Warnimayow, maalintii Alla keeno murugtii ka daran baa na dul taalla.
Armasiiba waa dhici jirtay, xaa maantana cusubood noo sheegaysaa?
Warniyowta maanta dhacday waa dhabankiiyo gacmuhu ma isku kay dhegeen.
War waddada Afgooye loo maro deegaanka Xaawo Cabdi la yidhaahdo masiibaa ka dhacday maanta.
Haddaan ka horaa islaanu inya dhafoorka gacanta ku qabsatay tiri, ilaahow waxsan soo yeerihe.
War waxsan maahan, waxaan idiin sheegayaa 10 haweena oo nadaafad ka shaqaynaysa jidkii dadku marayey oon cidina wax ku siinayn ayaa shayddaammadii inta u yimideen xabbad la dhaceena meeshii ku xasuuqeen.
Ar shaydaanku xishoo darana, ilaan hooyo kama sheexo.
Waddada loo maro Afgooye maataa lagu laayo maryo dhiig lahaa quban, masaakiinta dhammaatay, mujrimiinta gumaaday, bal maxay ka rabeen? Ma meel bay ka dhaceen?
Maxay ka rabeen? Maxay ka rabeen? Maylare muuga iyonay maqalkaba manjeedu korna ku fadaayan may kale lakahaysada masaakiinta.
War masiibada maanta dhacday anigu waxaan ku soo xusuustay 2008-dii dumarkii nadaafadda ka shaqaynaya waddada Maka Almukarame, iyagoo weliba kuwani waa tobane ku labalaabma miinada loo aas.
Aniguna waxaan ku soo xasuustay 9 dumaroo sidaan oo kale nadaafadda uga shaqaynaya degmada Cabdicasiis oo sun lagu buufiyey.
Anina may baha ka xasuusaday degmada Holwadaag hata ka hor bilaan saas amal nadaafadanka jirta ya qashinkiiyo naftiyo aruuriyan meenilan hoosgeli daad madiis lahaayeen gaw walla kasiyey kora ka tolomeen korkor.
War anna waxaan ku soo xasuustay maalintii ha noolaato Xaawo Taako xabbadda lala helay.
Anna waxaan ku soo xasuustay horaadkaad qurqurisiya caanihii qaboobay. War hooyoy ku qabaninoo hooyo qaraxa iga daa, muslin haddaad tahay. Aamus hooyo, aamus.
Anna waxaan ku soo xusuustay hooyo ilaanta casho lama cunaayo, cana lama cabbaayo, canug lama dhalaaye.
Aniga horta waxaan la yaabanahay masiibo xun Allaha ku ridee, milaamilaydana maxay karbaanay ku falaayiin wabka axanuune.
Aniguna waxaan dhihi lahay waqayqaa xallayse qarax iyo masaakiin dilow waxaanu ka heri maayaane how qariib yaadan yaa qaraxan qarash miyaad ku qaadatiin? Qarib yaadan yaa qaraxan qarash miyaad ku qaadatiin? Haye.
War nimankan dadka inay laayaan waa isku xilqaameene, cidu qarash kuma siiso.
War miyaadan maqli jirin ninna meherad la'aan meel uma fadhiyo?
Waryaha qarash kuma qaataane madiyada leta haano wiwiinga qarash geliyohan koran kudeediyohan isin wal oga geed bogeelan baahanka noolaada kore.
War magaalada Gaalkacyo nabadina way ka dhacday, masiibana way ka dhacday.
Meelo masla galan walaal sheego hayta.
Waar way isla galeena, naga dhegayso warka. Shalay galab gabadh baa hooyadeeday suuqa u dirsatay, kadibna meelay cidhib jaandhigtaa la waayey. Saakana iyadoo meydaa gabadhii yareyd la arkoo magaalada dhex taalla. Intaasu waa masiibadiiya, iga dhegayso. Reer Gaalkacyo oo la dhihi jiray balaayada iyagaa horseedu ah, maanta dhammaantood way ka bannaan baxeen falkaas foosha xun ee gabadha lagu sameeyey. Markaa reer Gaalkacyo oo qof la dilay dhammaantood ka wada bannaan baxay, dad nabadeed bay noqdeen.
Dad nabadeedu ba artay ha waana binaan been iyo dhon artay gabarta ay dilihe.
War qof maxaad ka sheegaysaan? Shimbir koronta qabsatay reer Gaalkacyood dhammaantood isugu tageen inay badbaadshaan.
War reer Gaalkacyood goormay naxariistaas gasho ayaabe?
Aryaadhaha beriga anaa war idiin haya. Madaxweyne Farmaajo waa kii tega shir Masarka dhacaaya. Ra'iisul wasaarihii Ingiriiskuna waa ka soo qayb gashay. Mugaxala waxaan ku riyoodha madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ku dacweyhaya Kenya, asagoo dhahaya dhulkaanyo hore idinkaa Kenya naga siiyey, haddana intii kaley nagu haysataa Kenya. Mugga waxaan idinka rabnaa inaad amba nagu reed dhigtaan amba nagu fasaxdaan. Aasaan soo xusuusna how nimanka rey jiray raabe ambi ruuqsay ambiga reeb, nimanka rey jiray raabe ambi ruuqsay Iga reeb.
War anna xalay waxaan ku riyooday madaxweynahaygii Muuse Biixi Xildiid oo naga noqon gaadhay gobornatoore markuu gaadhay Abiy Axmed.
Horta muggaa riyo dhaxaad la riyootaa, ruuxu ha ku dhibee.
Muuse Biixi maantuu runta sheegay. Wuxuu yidhi haddii Soomaaliya aan la midoobaynina waa in afti dadweyne la qaado. Marka anna waxaan ku riyooday haddii dadka Somaliland afti maanta laga qaado midnimaday qaadanayaan.
Naw warniyo ninkan miyuu madhan yihi? Gooniisutaagga Somaliland waa muqadis.
Waar dastuurka Soomaaliya baa midnimada Soomaaliya waa muqadas baa ku qoran. Hadday kiina ku qoran tahay waa muqadas.
Waayahay, waxa dhan hadday muqadas ku qoran yihiin, kala taguna ma sunna?
War abwaankii Cabdiraxmaan Abees la odhan jiray oo ku xirnaay Hargeysa waa la sii daayey. Marka waxaan leennahay waqooyi xabsiga ku yaal hadduu yahay weel bulshada gabyaagii waaniyiyo wadaadada looga xidho wad baa yaal koonfurtana.
Cabdimahadow, beriga waxaad ilowda intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin qaanqaanqaanqaadi.
War maxaanta Somaliland ayad ilaa xalay soo jeeday?
War aniguna waxaan dhihi lahaa qawaaniin jirtiyo sharci qeexan oo qodobaysan oo qof yar iyo qof weyn giddi wada qabta qaran toosiye. Dastuurkoo qabyaa maxaan qaban karnaa?
Wasiir Xoosh weydii.
Gaala Allaahu tacaalaa iyo gaala rasuulullaahi allere kan gabyood ee goota gootada isgnii hoos wadangu warya.
Maday Isaaqow, adigana isundhe aa kaa maqneed.
Warnimayo, xala anigu waxaan aad uga calool xumooday gobolka Gedo gabar ciidanka militariga ka mid ahayd oo laga saaray. Waxayna tiri ninkayguna ciidanoo hore u ahay Shabaab ayaana dilay, anigana waa ii dhaarsan yihiin, meel kalena kuma noolaan karo, booskaygana gabar kalaa taliyahaygu ku beddeshay.
War anigana waxaan la yaabay xalay golhayihii Chelsea oo Soomaali noqday.
Warma Maxamed Faarax baa goolhayo noqday?
War ninkaanu Soomaali maahana, dhaqankii Soomaalida lagu arkay. Tababarihiyaa wuxuu yidhi ka soo bax garoonka, golhayo kalaa lagu beddelayaaye. Isagana wuu diidey.
Warkaasuu sugaa Soomaali run e wahaay wiliba reer Mudug eh. Wallaahi aanan ka bahayn oo bilaahi aan ka bahayn. Ayaarta maanta oo dhan u rafaadahayme imankii leeyahay kaga soo bax. Bened weeye, bened weeye.
War naga taga, dhismihii tiyaatarku meel fiican buu marayaay, laakiin waxaa isweyddiin leh Soomaalidii fiiqataa fankiisina qaawisaye, tiyaatar haddii la furo falaash ma ka heesaya?
Sida aan ka soo xigtay maariyaha, falaash kama heesi doonee nin walba kartidiisa ayuu maalayaa.
War arrin kaleo aniguna aan la yaabay oo dhaqan Soomaaliya ka dhacday gobolka Amxaarada Itoobiya. Aroosaa la maaga xabadaha loo rido, aroosadii aa madaxa xabad lagu jabiyey. Dhagan jawaaye sababtoo eh mar dadka baabah laka dhigayaa.
Kasmayan kama bay ahayd, kasmayan kama may ahayd.
Farxaddii arooska miyaa muruga ku dhammaatay?
Warniyow miyaanad maqal farxadi waa naxdin?
Waar arrin kaloon la yaabay baan maqlay. Sacuudigu safiirka Maraykanka u fadhiya gabadh buu ka dhigtay.
Aasay faydata miya?
Gabar Maraykan tagtay oo weliba madax laga dhigay, maxaad kaloo ka sugaysa?
Waryaa gabdhaha annagu waa fiican yihiin. Midda senatarka noqotay Ilhaan Cumar waxay tidhi labiskayga ma beddelayo.
War maantadana ugu dambaysaa gabdha lalaayo Soomaali gabdhaasxaanuma samaysee, naga daaya beenta.
Arrin Soomaaliyuma layna qawaariijaa laysay dadka hanabi.
Sumadu kuma taal aan Soomaali ahayn. Wariyana dhalli dhalni niila dhalati niin dhahdi haani dhamaayow ilaahow dhulka lugooy waana dhukku si aamin ma ertaana.
Warniyoma waxaa si baa hadhiya habeen eeganaysaan?
Waxaan wax ka dhidhiyaal rabaa, iska eegan mayne.
Aryaadhaha mar horaan idin iri anigu wixii dhiig lahow kaca. Allah idin asture.